بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى waxaanu halkii ka sii wadeynaa cashirkeennii kitaabkii Saxiix Aladab Almufrad lilimaam Sheekh Albani raximah llahu tacaala. Asalkiisana Imaam Bukhaari uu lahaa kitaabka Adab Almufrad, Saxiix Adab Almufrad. Waxaanu ku istaagnay xadiidka ama baabka 156, xagga xadiidkana 287. Baabku imaamku yidhi: baabu irxam man fi lardi, irxam naxariiso, man makhluuq, fi lardi dhulka dhexdiisa makhluuqa ku nool, bimacnaa fii cala alardi, ardada dusheeda makhluuqa ku nool u naxariiso, adigana waa lagu naxariisanayaa wey. Xadiidka 287, can Qurata qaala qaala rajulun baa wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, innii anuu la adbaxu waan gowrici ashaata, neefka neef adhi ayaan gowracaa, fa arxamuhaa waan u naxariisanaya. Markaan neef gowracaya waa u naxariisan. Aw qaala wuxuu yidhi: innii anuu la arxamu waan u naxariistaa ashaata neefka adhigahaa an adbaxaha maaragtay haddaan gowracayo ama an adbaxaha inaan gowracayo darteed. Qaala wuxuu yidhi washaatu, nabigu wuxuu yidhi: washaatu, shaatadii neefka adhigahaa, in raximtaha haddaad u naxariisati, raximaka allaahu, ilaahay baa kuu naxariisanhaya, maratayni, laba jeer buu nabigu saa ku celiyey. Washaatu in raximtahaa raximaka allaahu maratayni, raximaka allaahu maratayni ayuu laba jeer nabigu ku celiyey. Xadiidkaana Adab Almufrad ayaa soo saaray, waana xadiid waxaa weeyaan saxiixa wey. Xadiidka wuxuu ku tusinayaa xayawaanka oo loo naxariisto, adigana raxmadda Ilahay baad ku helaysa. Hataa haddaad gowracaysa neefka ood qalanaysa ood ku intifaacaysi, u naxariiso. Naxariistu maxay noqonaysaa? Mindidaad ku gowracaysa afee, markaad gowracaysana durba dhaafi, ee gowraca durba kala goo, oo in badan ha ku kirkirin oo ha ku jiijiidin. Mindida markaad afaynaysid neefka ku hortaagan hortiisa ha ku lisin oo ha ku afaynin. Haddii dhowr neef yihiin ayagoo maaragtay iska agdhow, midba midka kale asagoo arkay ha gowricin, kala qari. Waxaasoo dhan waa naxariis wey, waxaasoo dhan naxariis wey. Hadduu ooman yahay biyo si, hadduu baahan yahay calaf si, laakiin waan gowracayaa maarata waxba uma baahna ha dhihin, lama ogolo. Marka waxaasoo dhan waa naxariista wey. Ee ma aha naxariista in la leeyahay ha gowricin oo iska daa gowracooda, looma jeedo. Intifaacso, laakiin intifaacu ha noqdo mid maaragteen ayaga aan dhib ku ahayn, oo mindidii oon la tusin, mindidii oo loo afeeyay iyo wixii ku saabsan. Idan xayawaanaadka loo naxariisto, adiga raxmadda Ilahay baa lagu helaa. Xadiidka labaad ku soo xigay, xadiidka 288, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan maqlay, asaadiqu lmasduuq wey, ka runta sheegay loo rumeeyo hadalkiisa, Abalqaasim aha, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu isagoo leh: laa tunzacu lama siiba alraxmatu naxariista ilaa min shaqiyin, min shaqiyin, mid dhul darsada, mid ayaan daran ama shaqi ah oo naargala ah mooyaane, cid kale raxmadda lagama siiba wey. Xadiidka waa xadiid xasana wey, Tirmidi iyo Xaakim ayaa soo saaray, waana xadiid xasana wey. Raxmadda lagama siibo ilaa mid shaqi ah weeyaan. Shaqigu yani waa midka waxaa weeyaan cadho Ilaahay ku dhacday ama naar. Dadku waa kii xadiidka ahaa, malaga cunuga asagoo calooshiisa hooyada ku jira waxaa loo qori asaciidun am shaqiyun, inuu saciid yahay oo qof maaragtay jannada Ilaahay maaragtay iyo halkaa meel fiican Ilahay u qoray inuu yahay, iyo inay shaqaawe ayaan darro u qoran tahay oo naar iyo halkaa uu gelaya wey. Marka mid shaqi ah oo ayaan daran kaan baa raxmadda laga siibaaya, ummadda intooda kale raxmad lagama siiba wey. Baabka kale ku soo xiga, baabu raxmat alciyaal ama raxmat alciyaali, carruurta u naxariisashadooda, in carruurta loo naxariisto iyo wixii ku soo arooray. Xadiidka 289, can Anas bni Maalikin radi Allahu canhu qaal: kaana anabiyu wuxuu sala allahu calayhi wasalam arxama annaasi, dadka kana ugu naxariis badan, bilciyaali carruurta, naxariisashada carruurta loo naxariisto ninka ugu fara badan buu nabigu ahaa. Wa kaana lahu waxaa u ahaaday ibnun, wiil baa u ahaa, mustardacun la nuujiyo, fii naaxiyati almadiinati, magaalada Madiina dhinaceeda dad degan iyo reer degan baa u nuujin jireen. Waa Maariyata Alqibdiya wiilkay dhashay Ibraahiima wey. Idan famil iyo qoys magaalada Madiina dhinaceeda kala degan, qof dumaroo halkaa deganayd baa u nuujin jirtay. Wa kaana wuxuuna ahaa di'ruhu, murdicadaas ama hooyadaa nuujinaysa wiilka nabiga, zawjka qaba. Di'rigu waa zawjka weeyaan, naag qofka dumarkeen wax nuujinaysa ninka qaba wey.
Wa kaana wuxuuna ahaa di'ruhu wiilkaas, zawjadaas wiilka nuujinaysa, murdicadaas zawjkeedii wuxuu ahaa qaynan, nin biratuma ayuu ahaa, nin tumaaloo biratuma ayuu ahaa, saanica. Wa kunnaa waxaanu nahay naatihi kuwa u taga nabiga iyo saxaabadiisa baa soo booqan jireen wiilkiisa u arkaan. Waqad dakhana uu maaragtay qiiqiyey albeyta gurigii biidkhirin. Culimmadu qundhayna dhihi jireen, qundho. Qundho ma garan waxa waa wax waxaa weeyaan show jabadka laga guri waxa miyay ka baxdaa qundho ya biyo mareenkay ka baxdaa qundho. Waa bahal markii dabka lagu shido show way qiiqi bahalkaa qundho. Annagu kolka hore duur baana, laakiin duur ma aha lihi, waa idkharka qundhadaas ayuu wax ku shidi jiray. Fa yuqabiluhu nabiga cunuguu dhunkan jiray, wayashumuhu wuuna maaragtay shumin jiray markaa cunug. Xadiidkaasna waxaa soo saaray alimaamu Muslim iyo Xaakim iyo maaragtay alimaam Albukhaari Adab almufrad, waana xadiis saxiix. Macnaheedu waxaa weeyaan nabiga wiilka uu dhalay ee la dhihi jiray Ibraahim oo Maariya Alqibtiya, Maariyat Alqibtiya ee u dhashay, gabadh murdicada ayaa loo geeyo nuujin jirtay oo magaalada Madiina dhinaceeda degan. Way soo booqan jireen, nabiga iyo saxaabadiisa ayaa soo booqan jiray. Markaan u nimaadno wuxuu yidhi gabadhaas wiilka nuujinaysa ninka qaba di'riga ninkaasaa la yihahdaa. Wuxuu ahaa nin qayn ayuu ahaayo. Qaynka waxaa la yihahdaa qofka saanica, laakiin maanta waxaa loo jeedaa qofka biraha iyo waxaa tuma, waa xadaadka ama aan tumaal dhahna weeye. Qofkaas ninkaasaa gabadha qabay. Markaan u nimaadno guriga qiiq miidhan buu ahaan jiray buui, oo haddee birihii iyo wixii buu buufinhayaayo waxbuu maaragtay dabku ku shidahayaa. Gurigoo dhan baa qiiq, baalka idkhirka la yihahdo yuu ku qiiqin jiray, yuu ku shidi jiray buui. Marka gurigoo dhan baa qiiq isqabsan jiray, baashaa qundhaduu ku shidi jiray buui dabka guriga. Fa yuqabilu marka nabigu markuu wiilka u yimaado wiilkuu dhunkan jiray, wayashumuhu markaa uu shumin jiray, marka waa dhunkan jiray, maaragtay dhunkashadaas buu nabigu ku samayn jiray. Idan wuuna shumin jiray, wuuna dhunkan jiray buui. Marka halka waxay ku tusinaysaa raxmaddiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam, uu maaragtay wiilka yarka uu dhunkan jiray oo asaguu dhalay, waana shumin jiray. Marka naxariistiisay ku tusinaysaa iyo maaragtay wixii midda kale. Dadka biraha tuma waa sanaaca iyo teknolojiya horumar wey. Waddamadan gaalada lagu leeyahay waxbay hormareen, waa wada tumaalla wey, oo warshadan laguu sheegi waa sanaaco wey, waa bira tumayaal wey. Gawaadhidan iyo gantaallahan iyo waxaan oo dhan waa bira tumayaal wey. Haddana maca daalika waa lagu ammaanaayo, waxaan leenahay waddamo hormaray wey. Kuweenni muslimiinta ahaa ee Soomaalida ahaayo tiknolojiyada in la hormariyo u baahnaa oo ayaguna sanaacada ka shaqaynayana ilgeesaaneed baa laga yaabaa in lagu fiiriyo. Marka waa arrin aan saxayn. Saxaabada agtooda ceebkan wa kaana maaragtay di'ruhu qaynan buu wuu ku tilmaamayaa. Qaynka marka waxaa weeyaan waa xadaad wey, laakiin saanic kasta ayaa la yidhaahdaa. Xadiidka 290, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabig waxaa u yimid rajulu, nin baa u yimid, wa macahu sabiyun, cunug yar uu maciise yahay oo asaguu dhalay. Fajacala wuxuu gudagalay yadumuhu ilayhi, cunuga inuu xaggiisa laabta uu soo gashado oo hoosta uu soo gashado. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: atarxamu, miyaad u naxariisanaysaa cunug aad hoosta kolba gashanaysa, ma u naxariisanaysaa? Qaala ninka wuxuu yidhi: nacam, waan u naxariisan. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fallaahu, ilaahay baa arxamu kaaga naxariis badan bika, adiga uu ku naxariisto, minka xaggaada bihi wiilka naxariistaad u naxariisanaysa, ta adi ilaahay uu ku naxariisanayaa ka badan. Wa huwa allana arxamu raaximiin, inta naxariisata ka u naxariis badan weeye. Cunuga naxariistaad u naxariisanaysi mid ka badan buu ilaahay kugu naxariisanayaa weye. Marka ilaahay baa kaaga naxariis badan weeye. Kadib baa sheekhu wuxuu yidhi haddana baabu raxmat maarata bahaa'im, raxmat maarata albahaa'im, xayawaanaadka oo loo naxariisto. Xayawaanaadka in lagu xadgudba lama ogola, allahuma inuu maarata mu'di yahay mooyaane, oo uu dhibahayo, dhibaato uu leeyahay, oo ama dad cun yahay ama uu ku qaniini ama shareecaduba ay amartay in la dilo mooyaane. Mar hadduusan intaa midna ahayn, xayawaanaadka in loo naxariisto oon la dhibin. Xadiidka 291, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu nabigu yidhi: baynamaa waqti rajulu nin yamshi uu socdo bidariiqin, wadda uu socdo, ishtadda bihi waxaa aad u qabtay oo ku daraaday alcadashu, oon adag baa qabtay. Fawajada wuxuu helay bi'ran, ceel buu helay biyo ku jiraan. Fanazala fiihaa, ceelkii buu galay, fa shariba, waa ka cabbay. Uma kharaja, waa ka soo baxay ceelkii. Faidaa kalbun aybaaba yalhathu, carabka la laadinhaya, ya'kulu cunahaya atharaa, Ciiddii qoyaneed min alcadashi, oon dartii buu ciiddii qoyaneed leefleefahayaa wey. Ciiddii qoyaneed buu carabka ku leeleefahayaa. Faqaala rajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: laqad balaqa, waxaa taabtay oo gaadhay, haadaa midka alkalba eyga, min alcadashi oonka xaggiisa, mithlu aladii kii kaana ahaa balaqanii ani i gaadhay. Eygan ciiddan qoyan leleefaya, darkan leleefi iyo dacdan leleefahaya, oonkii ani igu dhacay oo kala ahayuu. Yani wuxuu halka oga qiyaasanaya oonkii asaga haya kulaylkiisa inuu eygana wuxuu sidan u yeelay inuu oonkaa yahay. Fa nazala, ninkii waa galay, albi'ra, ceelkii buu galay. Famala'a, waa buuxiyey, khufaahu, labadiisii sharaabayaal ama labadiisii khuf ayuu biyo ka soo buuxiyey. Uma amsakahaa, waa soo qabtay, waa ku qabtay, bifiihi, afkiisa ayuu labadii sharaabay ama labadii khuf yuu ilkaha ku soo qabtay oo biyo ka buuxaan. Kadibna ceelkii buu ka soo baxay. Fasaqal kalba, aygii buu waraabiyey. Fashakara allaahu lahu, Ilaahay baa ka abaalmariyey. Shukrigu abaalmaris bay macaanideedu ay ka mid tahay. Ilaahay baa ka abaalmariyey. Faghafara lahu, waa maarata, ama Ilaahay baa ka aqbalay. Faghafara lahu, Ilaahay baa markaa u dhaafay. Qaaluu, waxay dhahen: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, wa ina lanaa, ma noo ahaaday, filbahaa'imi, xayawaanaadka, ajran, ma ajri baan ka helaynaa ixsaan haddaan u samayno? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: fii kulli daati kabidin, wax kaste oo beer leh, radbatin, oo qoyan, ajrun, ajri baa ku sugnaaday. Yacni wax kastaoo ruuxu ku jirta wey, leanna beer qoyan waxa le waa wax nool wey. Noolo kastaoo beer leh yacni sadaqaa ku jirta ixsaankiisa iyo wanaag u samayntiisa. Xadiidkan waa xadiid cadiima weeyaano, fiqi aad u badan bay culimmadu ka saaraan. Qodobka koobaad, eyga oo akhasul xayawaanaada oo nijaasadiisa iyo caliyadiisa la yidhi 7 jeer ha la dhaqo, mid ka midana ciid ha lagu dara la yidhi, baa haddana ninkan intuu oonkii hayay uu ka waraabiyey ayuu janno ku galay. Ixsaanka xayawaanaadka loo naxariisanayo ajirkay leeyihiin bay ku tusinaysaa. Halka waxay culimmadu isku qabteen, eyga haddii saa la yidhi, xadiidkan caam ma laga dhigi karaa? Xayawaanaadoo dhan ma laga dhigi karaa? Oo lafdigan u dambeeya, fii kulli daati kabidin radbatin ajrun, wax kasta oo noolo ah oo beer qoyan leh ixsaanka loo sameeya ajir baad ka helaysaa la yidhi. Ma soo geli marka eygii iyo doofaarkii iyo wixii lamidka? Doofaar haddaan maaragtay aan biyo usoo dhaamiyo oon waraabiyo isagoo ooman ama isagoo gaajo la dhimanaya aan cunto siiyo, ma eygoo kale miyaa? Culimmadu qaar baa, Xaafid Ibn Xajar oo kale iyo rag lamida, waxay leeyihin way soo gelaysaa. Si kasta haba la yidhaha doofaarka, Shaaficiyadu waxay qabaan doofaarka meeshaad ku aragtib inaad dishi, jaanis haddaad u helaysa doofaarka. Marba haddaaba doofaar meeshuu doon ha joogo, haddaad aragti oo jaanis aad u heshi ood gaari karti inaad kow ka siiso ooda fiirsanin bay Shaaficiyadu bannaynayaan. Waxayna u daliishadayaan Nabiyullaahi Ciisa markuu aakhir zamaanka soo dego, saliibka iyo waxaan Kiristanka istilaawda yuu burburin oo jizyada gaalada buu ka diiday inay islaamaan mooyaan, doofaarkana wuu dili baa, wayaqtulu lkhanziira, doofaarkana wuu dili. Ciiseba hadduu markuu soo dego uu dilahayo, hadda annagu maxaan ka fiirsanay? Haddaan kusii bilaabaynaa bale, annaga maxaan Ciise la sugaynaa bay dheh. Saacaddan la joogay aan ku bilaabaynaa, waan ka takhallusa meeshaan ku aragnaba. Hataa waddan gaal haddaad joogto oy dhaqan hayaan, haddaada ka baqayn inuu dhib kaa soo gaadho, hoosta ka takhallus bay leeyihin, eber ka dhig. Hunaabe marka qole waxay dhaheen ma bannaanaba gebigiisa in la dilaaba la yidhi, xaggeed calaf u siinaysa? Wax calafoo siin ma jirto. Wa min hunaa, saa darteed baa ayna bannaanayn bay dhaheen inay baalki doofaarka calafkiisa in laga ganacsado. Soo xayawaanaadka bisadi iyo eygi iyo cuntooyin la siiyey soo ma jirto oo maarata subermarketyaha laga gado baa jirto, ama hilib ha aado, wax kale oo la riiqay ha aado, bisad iyo eygi waxaasaa la siiyaa. Kuwaasoo kale dhib male, waa laga ganacsan karaa haddayna nijaaso ahayn. Waxaas dacaamka bisada iyo eyga loogu talagalay ee loo samaynaya hadduusan maado nijaasa ayna ahayn, in laga ganacsada dhib ma lahay dheh. Laakiin doofaarka lama ogolay dheh. Maxaa yeelay doofaarka in laga takhallusaaba la rabaayo. Haddii aad waxa isaga uu ku noolaada aad dadkii dhaqanaya aad ka iibisay, qayb baad ka tahay bay dheh inay doofaarkii la tarbiyeeyo oo bato oo tarmo oo noolaado. Marka baynamaa hal la dila la yidhi. Marka halkaasay kuwa kalena ka baxeen. Qoladan kale dhahaya xadiidka waa caam, waxay dhaheen hataa haddaad dilays, soo lama dhihin neefka xoolaha adoo gowracaya ixsaan u samayso, lama dhihin oo mindidii ka afeeyo waxeeyo, hadduu ooman yahay waxsi doofaarkeedoo dilahaya, hadduu maaragtay ooman yahay waraabi, kadibna dil iyo wixii la. Markaa halkaa doodaa dheer baa doodaa dheer ayaa maaragtay yaa halkaa soo galay. Almihii marka xayawaanaadka wixii Hadda libaax oo kale kuwaas iyo dhurwaaga iyo shabeelka iyo waxba lama siinayo, iyagu waa dilaayaal wey, waa mu'diyiin wey. La dhihi maayo waa sakaraada waxbaan siinaynaa. Maxaa yeelay markaa intaa wax siiso uu xoogoobo uu cararo duurku geli, markaa dhibkiisiba halkii kasii wadi. Iyo yaxaaska iyo kuwaa dilayaalka ma noolaynaysa, waad meeshaad ku aragtay waad ka takhallus, leanno dhibkoodii baa fara badan, dhibkooda ayaa badan. Hataa xayawaanaadka, xasharaadka, daqsiga iyo quraanyada iyo shinnida, shinnida mooye waxyaabaha yaryarka, baraanbarta iyo kuwaa hadday waa mu'di ay noqdaan oo ku dhibahayaan oo gurigii iyo kaneecadii waxaasoo dhan ku dhibahayaan, inaad ka takhallusta ay kuu bannaan tahay. Bahal waxaa jirta koronta oo maqaaxyaha ama guryaha lagu xidho oo maarata soo qabanaysa oo baabi'inaysa. Idan hadday dhibaato keenaan oo dhib intay tirada ka bataan ay dhibaato keenayaan, in laga takhalluso way bannaan tahay bay dhaheen. Laakiin wax dhiba haddayna keenayn in la iska dilo lama ogolo. Xadiidka 292, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: cudibad waa la cadaabay imra'atun qof dumara fii hiratin bisad ama yaanyuur sababkeed baa loo cadaabay, xabasataa ay xidhay, xataa maatat ilaa ay ka dhimatay, juucan gaajo ay u dhimatay, fa dakhalat fiiha way gashay sababkeeda annaara naar bay u gashay, oo nabigaa riyo lagu tusay oo maarata iyadoo la cadaabaya. Yuqaalu marka waxaa la dhahayay maaratay, wallahu aclame, waxaa iyada loo yidhi gabadhaas naarta gashay: laa anti adiga ma tihid, maada ahayn baa lihi, adcamtiiha mid quudisay bisadan mid cunto siisay, walaa maaratay saqaytiiha mid waraabisayna maada xiina xabastiiha, markaad yaanyuurtan aad xidhay oo meel ku xidhay biyana maada siinin, cuntana maada siinin, walaa anti arsaltiiha mid sii daysana maada ahaanin oo faakalad ay cunto min khashaashi alardi dhulka xasharaadkiisa ay iska daaqsato iyadoo ay risqi raadsatana. Saddexdaa arrimood midna maada yeelin baa, biyo maada siinin, baad maada siinin, iskamaada sii daynin iyadoo ha qadhaab tagtee, intii midna maada siinin, xabis baad ku xidhay. Sidii bay ku dhimatay yaanyuurtii gabadhiina markaa saasay naar ku gashay, saasay naar ku gashay. Marka waa khatar hataa xayawaanka noocaas oo kale aliifka ee dadka la fangalay isagoo baahan ciyaalka agtiisa, ciyaalku agtiisa jooga inaad cunto siiso ama agtiisa cunto aad ku cuntay khatar wey. Waxaa iska si haddii kale ishiisa way kugu dhici maalinka dambe sidii yaanyuurtaada u dhawaaqi ood u ciyey. Maxaa iyada naftirkeeda cayn bay leedahay, way kugu dhici kartaa. Maxaa iyadoo baahan haddaad agteeda wax ku cuntay ama aad ciyaalka wax ku siisay, waa suurtagal inay maaragtay ay kugu dhacdo laga yaabo. Xadiidkana waa xadiis saxiixa weeyaano, Imaamu Muslim iyo Bukhaari iyo keyrkoodba weerinaya fi saxiixi iyo Adab almufradba. Xadiidka 293, can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma can inabi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: irxamuu wa naxariista, turxamuu waa laydin naxariisanhayaa, waqfiruu dhaafa, yakfir allaahu lakum, ilahay baa idiin dhaafi. Weylun halaag iyo ciqaab waxaa u sugnaaday liaqmaaci alqawli, kuwa qowlka aana xifdiyin oon fahmin. Weylun halaag buu u ahaaday lilmusiriina, kuwa ku madax adayga dembiga, aladiina kuwaasoo yusiruuna ku madax adaygaya calaa maa facaluu waxay sameeyeenoo dunuuba, wahum ayaguna yaclamuuna ay og yihiin, kuwaana ciqaab iyo halaag baa u sugnaaday. Xadiidkana waa xadiis saxiixa oo maarata alimaam Albukhaari baa Adab Mufrad ku soo saaray kitaabkiisan, waa xadiis saxiixa. Marka wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: naxariista waa laydin naxariisan, dadka dembi iyo waxa idinka gala iska dhaafa, ilahay baa idinkuna idiin dhaafi. Weylun maarata liaqmaaci alqowl. Aqmaac waxaa la yihahdaa sidiisuba waxaa loo yaqaanaa aqmaac, waxaa la yihahdaa bahasha maalan caagga ama saliid ama malab ama caano markii lagu shubahayo, bahal af weyn oo fiidana dhuuban oo duleysha oo inta afka laga geliyo korka lagaga shubo. Ma taqaanaa bahasha maxaa la yihahdaa? Maalan caanaad rabtaa ama saliid baad rabtaa inaad caag ku shubtid, bahal af yar ballaadhan leh oo afkeeda saas oo kalea, laakiin dabadeeda ay dhuman yihiin baa afka loo gelin, marka korkaa lagaga shubay. Marka caanihii iyo subagii iyo saliiddii aad weelka ku waday ayaday dhex mari, marka caaggii bay ku shubmay. Soo ma taqaanaa bahashaas maxaa la yihahdaa? Dublada. Dublad baa la dhaa. Dublad soo midaan la iftiimsada sooma mase ya adu middaa dubladdaa weeye, bahasha maadadu sii dhex marayso maarata aqmaac taasaa la yihahdaa. Limaada loogu shabahay qof bahashaas? Wixii manaafic ahaa baa sii dhex mari, wuu ka gudbi, kuma istaagaya, ma xajiisanaysa. Maca kownaya ay af weyn tahay, wax ku dhex istaagi male, wixii o dhan way ka bixi. Qofkaasoo kale ha noqonin wey, oo warka intuu maqlo wuxuu maqla dhinaca kale kasii gudbayo oo fahmaynin waxa loola jeedo iyo waxay tahay midna aana nooca ha noqonin wey. Warkaad maqashay waxaad maqashay Fahan isku da, wixii fiicanna ka qaada, wixii xunna iska tuur. Noocaas markaa dadka hadalka uun iska mara ee waxba ka garanaynin kuwaa lama ogol. Marka wuxuu nabigu weylun halaag baa liaqmaaci alqawli, kuwa hadalka maqla oona maaragtay weelaynin oona xifdiyin oona fahmin oona ku camalfalin, kuwa halaag baa u samay wixiisa fiican aan ku camalfalin maaragtay. Iyo weylun lilmusiriin. Musiriin waa qofka dembiga galee dembiga ku madax adayg, dembigii buu galay kama toobadkeena, wuu kusii soconaya. Aladiina yusiruuna calaa maa facaluu, waxay sameeyeene xumaa wey. Waxaad samayseen, wuxuu sameeyey hadduu fiican yahay oo uu joogtay wuu ku ammaanan yahay, laakiin wixii xumaa uu sameeyey wuu kusii madax taagayaa. Wahum yaclamuuna, ay og yihiin. Haddaada ogayn kuma jiro oo shaygaa jaahilba ka tahay, laakiin adoo shaygii og oo inuu xumaan yahay haddana maca daalika kusii madax adayga waa midda khatarta wey. Maxalushaahidkeena waxaa weeye irxamuu turxamuu. Xadiidka 294, can Abi Umaamata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: man raxima, ninkii naxariista, walow dabiixatan, miduu neefuu gowracayaba ha ahaatee, ninkii u naxariista, raximahu allahu yowma alqiyaamati, ilaahay baa qiyaamada u naxariisanaya. Waana xadiid xasan. Qofka naxariista walow neefka adhigaha uu gowracayaba ha ahaatee, wuxuu gowracay oo uu qalanayay u naxariisto oo mindida u afeeyo oo ka qariyo oo si degdega u gowraco oo saa ugu naxariista, asna ilaahay baa qiyaamada u naxariisanaya. Marka raxmadda ayaan laga tegin wey. Baabka kusoo xiga wuxuu sheekhu yidhi: baabu akhdi albaydi, ukuntii qaadashadeeda, min alxummari, bidammi alxaa, min alxumrat ama min alxumurati, xummarati, yani shimbir taa xumarada la yihahdo ukunteeda ninka qaata oo ka nixiya wey. Min alxumarati wey, yani waa ukunta maarata xumarada waa nooc shimbiraha ka mida wey. Ukunteedii qofka ka qaada oo shimbirtii ka dhawaajiya wey, khatarta ay leedahay. Xadiidka 295, can Cabdillaahi wahuwa ibnu Mascuudin wey, ana nabiy sala allahu alayh wasalam nazala, nabigu waa degay, manzilan, meel safar ayadoo lahaa buu nabigu meel ku degay. Fa akhada, waa qaaday, rajulu, nin baa wuxuu qaatay, bayda xumaratin, shimbirta xumarada la yihahdo ukunteedii buu nin qaatay. Intuu shimbirtii ka kiciyey meesha ukuntii ka qaatay. Fa jaa'ad, waa timid, tarifu, iyadoo marka baalaha isla dhacaysa, calaa ra'si rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, yani rafraf bay samaynaysa, bimacnaa yani way dagaalamaysaa oo baallihii bay isla dhacaysaa oo ay qofkii dadkii ku cabsiinaysa. Faqaala nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayukum kinaba fajaca, xanuuj ka argagax geliye, haadihi middan, bibaydatihaa, waa kiina midka ukunteeda ku kaga ka nixiyey ee ka qaatay ee shimbirtan ka nixiyey ee ka dhawaajinaya waayo? Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, ana aniga akhadtu ka qaatay baydatahaa, anaa ukunteeday ka qaatay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, faqaala nabiyu: urdud, celi buu yidhi, raxmatan lahaa, naxariisaad u naxariisanaysid darteed ukunteedii u celi baa. Riwaayad kale waxay ahayd farakh baan farakha maarata waxaan ka qaaday shimbiro yar yar oo dhalo ay wadatay oona ukun ahayn baa maaragtay riwaayad kalena ahayd. Xadiidka Abu Daawuud iyo maaragtay khayrkii baa soo saaray, waana xadiis saxiix. Idan mar haddaada aada baahi aad u baahan tahay ayna ahayn oo ukuntaa inaad cunti ama aad ayna ahayn inaad shimbirta ka qaadatood ka nixisi, ilana waa wax wax dhalay weeyaan, inaad ka nixiso ood maaragtay dhasheeda aad ka qaadatay lama ogolo. Ukuntii iyo shimbirtii yareed ay dhashay iyo waxaasoo dhan lama ogolo, arrimahaasoo dhan lama ogolo. Su'aal ka baxsan halkan, shimbirta ukunta ay dhashay, noolaha ukunta dhala iyo noolaha waxa nool dhala maxaa lagu kala gartaa? Astaamihiisa maxay tahay? Farqiga u kala yaalla muxuu yahay? Yani soo ma jirto noolo ukun dhali iyo noolo wax nool dhalahaya? Maxaa farqi baa jira iyo astaamo lagu kala gartaa jira? Haye, yaa garanhaya? Baasha la yihahdo gorayadu maxay dhashaa? Ya gorayadu ma wax nool bay dhashaa? Yaxaaskuna ukun buu dhali. Haye, marka yaxaaskii iyo gorayadii inay ukun dhalaan, jiirkiina uu dhalo, jiirku muxuu dhalaa? Wax nool buu dhali. Haye, farqiga u kala yaalla muxuu yahay? Laba nooc weeye. Wax dhaga hadduu mar leeyahay, dhaga saa u taagan hadduu leeyahay ama naase leeyahay, wax nool buu dhalahayaa. Labadaa hadduusan lahayn noolo muxuu dhalhayaa? Ukun buu dhalhayaa. Dib u fiiriya, bahal soo mina arag shimbiroo duusho oo la dhaho maxaa la dhahaa? Kibiley miyaa la ma taqaanaan? Fiidmeerta noolay dhasha, ukun ma dhasho.
Maxaa ugu wacan? Dhegay leedahay, soo mina dheg saa u taagan hadday leedahay, naasana uu leeyahay, shaygu wuxuu dhalahayaa wax nool buu dhali. Amaa meeshii dhegta hadday duleesho, naasana uusan lahayn, ukun buu dhalahaya. Gorayadu miyay leedahay dhego? Yaxaaskuna ma leh. Sidaasay dhahaan. Anuu qaacidadaasaan hadda ka hor meel ka akhriyey. Qolaa beri dhoweed markaa waxay igu dhaheen qaacidadaas way jaban tahay. Oo maxay tahay? Waxay dhaheen abeesadu wax nool bay dhali bay dhaheen, abeesadu ukun ma dhashay igu dhaheen. Anugu waan fahmi, weligeyba ma arag baan ku abeeso dhashay. Waxay ku dhaheen abeesadu mase abeesada qayb ka mid ay dhaheen, abeesadu noolay dhali bay dhaheen, ukun maba dhashay dhaheen, maskaa ukun dhalay dhaheen. Anu waxaan ku idhi ya ukun bay dhashaa. Anu waxaan ku idhi niman yahow, abeesadu maskay la nooc tahayoo dheg meel duleeshay leedahay mooyaane dheg taagan maylo. Qaacidada aanu anuu horaan akhriyey fara waxaa lagu kala saaray xayawaanaadkan dhala noole iyo midka ukunta dhala, astaamaha faariqa lagu kala gartaa la sheegayay. Dheg taagan iyo naasa hadduu leeyahay wax nool buu dhali, hadduuse dheg taagan iyo naasa lahaynna ukun buu dhalahayaa. Waa hawl kale. Annagu barrigaan ka hadlayna ma bad baan ka hadlaynaa? Libaaxa badda ku jira. Haye, hawl kale weeyaan. Marka cashirkeena inoo celiya, bad kalaan galle. Baabka kusoo xigay wuxuu sheekhu yidhi baabu atayru fi lqafasi, shimbirta ku dhex jirta qafaska. Maaragtay, maxaa la yihahdaa? Waa wax qafas la sameeyey oo ah qabka, ma qab baa la dhihi maaragtay, ama santuuq waxaa tidhaahdiba, shimbirta ku jirta ma la gashan karaa wey shimbiro, ma santuuq ma ku guran kartaa iyo wixii lamidka. Xadiidka 296, can Hishaam bin Curwata raximah llahu tacaala qaal kaana Ibnu Zubayr oo adeerkiia wuxuu ahaa bimakata, Maka ayuu ku sugnaa, wa asxaabu nabiy sala allahu caleyh wasalam yaxmiluuna kuwa xumbaara adayra shimbirkii fil aqfaasi bay ku qaadi jireen, sanduuqyay ku qaadan jireen, ama baal shabag, qafasku shabag lagu guro weeyaan, shimbiraho dulduleel oo ayna ka bixi karin, dabayshan ay ka qaadan. Marka sanduuq waxaa ka fiican shabagaas ayay saxaabatu rasuulillahi ku qaadan jireen shimbiraha. Ibnu Zubayrna Maka ayuu joogayoo markuu Maka maamulhaya wey. Atharkaana waa athar xasana weeyaano. Hishaam bin Curwa, Hishaam ibnu Curwa, Curwat ibnu Zubayr iyo Cabdullahi ibnu Zubayr wey. Marka Curwuhu Hishaam buu dhalay, idan adeer buu ahaa. Marka dood waxaa ka yar jirtay marka ma soo gaadhay oo ma ka wariya. Marka waxay leeyihiin culimmadu haa, wuu soo gaadhay Hishaam. Marka riwaayad adeerkii uu ka wariyey way leedahay. Marka atharkan waa xasan. Marka inay shabaga shimbiraha lasoo gashan karo oo lagu qaadan karay ku tusinaysaa. Xadiidka 296 waa isla kii horan bay lamid yahay. Can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi dakhala nabiyu, nabigaa usoo galay sala allahu caleyh wasalam, fara'a wuxuu Anas u yimid, fara'a wuxuu arkay ibnan wiil oo liabi Dalxata u ahaaday, oo Anasna xagga hooyada walaalo ka yihiin, yuqaalu la dhihi jiray lahu wiilka Abu Cumayr baa la dhihi jiray. Wa kaana lahu waxaana u ahaaday nuqayrun shimbir yalcabu bihi uu ku ciyaari jiray. Faqaala nabiga wuxuu yidhi abaa Cumayr, abaa Cumayrow, maa facala, muxuu sameeyey? Aw ayna xageebuu annuqayru, shimbirka xaggee aaday? Shimbirka waa ka dhintay. Markaasuu u yimid oo maa facala nuqayr yaa Cumayr, maa facala nuqayr. Waana soo marray xadiidkaas. Yacni shimbirahaas ciyaalku inay ku ciyaari karaan oo loo keeni karo, shabaga in lagu qaadan karo iyo wixii lamidka. Hataa fiqigu wuxuu ka hadlaa, hataa xadiidka waxaa laga qaadan cunuga isagoon hataa carruur iyo waxba dhalin ooba yar hataa aan guursanin, kunya in loo samayn karo, Abu Fulaan la dhihi karo ama gabadha Umu Heblaaya la dhihi karo iyo wixii lamidka, oo kunyadu ayna ku xidhnayn inaad carruur leedahay. Fiqigu waxay ka hadlaan qof hadduu intuu shimbir soo dabto, shabag ku soo rito, khafis ku soo rito, uu meel dhigood, khafiskii aad daboolka ka qaado, shimbirtii duusho, inuu kaa dandhowda xaq maarata ma u leeyahay? Waxay leeyihiin markaad saa oga furtiba hadduu duulo wuu kugu leeyahay, maxaa yeelay meesha u celinaysa. Laakiin markaad ka qaadid daboolka, hadduu intuu iska taagnaado mar dambe uu baxo uu duulo, kuma lihid bay ku leeyihin, kuma lihid aduu. Marka halkaa furuuq bay ka akhriyi jireen. Maxalushaahidkana waxaa weeyaan shimbiraha in shabakada lagu soo qaadan karo, shabagaas iyo wixii lamidkaa, iyo xadiidka marka iyo ku tusinaya. Xadiidkuna Bukhaari iyo keyrkii baa soo saaray. Intaa kadib baabu wuxuu imaamku yidhi yanmi uu qofku uu ziyaadinayaa khayran khayr bayna annaasi, dadka dhexdooda, dadka xoogaa xurguf dhexdooda gashay inuu khayr ku ziyaadiyo, isu keeno, isu soo jiido iyo wixii ku soo arooray. Xadiidka 297, can Xumayd ibn Cabdiraxmaan, Xumayd ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf weeye, ana ummahu hooyadii Umma Kalthuum la dhihi jiray, ibnata Cuqbata bn Abi Mucayd, Radia allahu canha akhbaratu, waxay u sheegtay, annahaa iyadu samicad inay maqashay rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam yaquulu asagoo leh: laysa alkadaabu, beenaalo ma ahaanin, alladii kii yuslixu hagaajiya bayna annaas, dadka dhexdooda ninka isu soo jiido oo islaaxa dhex dhiga, been hadduu sheego beenaalo la dhihi maayo, oo fa yaquulu khayran, khayr yidhaahda, aw yunmi ziyaadiya khayran, khayr ziyaadiya. Bimacnaa laba qof oo dhexdooda ay waxyaallo oona is salaamaynin baad khayr iskugu soo jiiddo, waxaa tidhi: hebelow, intaa isbeen farrintay, hebel baa ku soo salaamhayey, inuu kula heshiiyana wuu rabaa, sidaasuu lahaa baad dhihi. Been baad saa ku sheegaysaa, isu soo jiidkoodaas maarata been la dhihi maayo. Qaalad waxay tihi: walam asmacu, maana maqal bay tiri, yurakhisu isagoo bannaynaya fii shayin shay mima ki yaquulu naasu, dadku ay dhahayaano, min alkadibi, beenta, ilaa fii halaatin, shay been ay dadku ku sheegaan isagoo u bannayn maana arag ilaa saddex arrimood mooyaane. Midda koobaad alislaaxi fii halaatin baad ka bedelaysaa, alislaaxi hagaajin bayna annaasi, dadka dhexdooda islaax la dhigahayo, iyo wa xadiidi rajuli, ninkii sheekadiisa, imra'atahu, zawjadiisa uu been u sheegayo isagoo raadi gelinhaya, iyo wa xadiiilmar'ati zawjaha, zawjkeeda u sheegayso. Labuu hadda ka sheegay meesha, midda saddexaad muusan sheegin. Islaax bayna annaas iyo labadii qof ee isqabo inay been isu sheegaan. Midda saddexaadna filxarbi wey, dagaalka markuu maarata, alxarbu khudca, dagaalka markii xaalad dagaal la joogo inaad been sheegtiin ayadna way bannaantay. Ciidankaadii adoo dhiiri gelinaya waxaa tidhi: ciidanka naga soo horjeedaa cadowga waaba afar xabbaa tidhi, innagaaba kusoo laba jibaan ka fara badanba, waa dad tabar yar weeyaan baa tiri, waxba ma haystaan baa tiri, iyo wixii lamidka. Ama ayagii cadowgii baabad ku tiriba, cadowgii baad been u sheegtayoo wax maaragtay meel kale aadaha ayagu u soconin baad iska dhigtay iyo wixii lamidka. Alxarbu khudca weeye. Saddexdaa arrimood beentoodii waa la banneeyey, saddexdaa arrimood. Halkan masaladan labadan qof ee isqaba iyo labadii qof ee dhexdooda wax yaallay inay been haddii laisku soo jiidayo way bannaan tahay bal. Labada qof ee isqaba haddaan u nimaadno, masale aad u weyn baa ka dhex baxaysa yaa halkaas fiqi. Maalan zawjku asagoo zawjadii jeclayn hadday ku tiraahdo may jeceshahay, mana jeclo, laakiin wuu iska dulqaadanay, dulqaad buu kula joogaa, ma u bannaantay inuu yidhahdo kuma jecli? May. Inuu been sheega u bannaan oo dhaho indhahaygu meel kale maba qabtaan inuu dhahabo, markaasaa guriga oga soo baxba inaan soo majiiraan dooniba, hadda ilaahay baa ogsuu kula joogo. Waa bilcagsi, gabadhuna saasoo kale weeye, haddayna ninka rabin oy dulqaaduna ay kula joogto, inay maaragtay ay ku tiraahdo waan ku jeclahay oy been saa u sheegta, dhib ma leh, way bannaan tahay. Masale kalaa ka ratimatayoo ka warran hadday ku tiraahdo adoona jeclayn ii dhaaro inaad jeceshahay, waxbay kugu yar tuuntay oo xoogaa cagajiid bay kaa dareentay, hebelow inaaday jecleen baan u malayna, inaad jeceshahay ii dhaar hadday ku tiraahdo ka warran, maxaad samayni? Dhaar ii mar hadday ku tiraahdo, ama asagiiba uu yidhahdo ii dhaaro, dhaarta aad dhaaranaysa xaq lagugu lahaa haddayna ridaynin aada ku mancinayn, ama ayada maarata xaq lagu lahaa aada maaragtay aada ku duudsinaynin iyo wixii lamidka ah oo un maxabo iyo isu soo jiiditaan ay tahay, dhib male, waad dhaaran kartaa bay culimmadu dheheen. Waa inkastoo khilaaf ka jira, culimmadu sida ay xoojinayaan xadiidkan laga qaadanayo way dhaaran kartaaba, ama asagaa u dhaaran ama iyadaa u dhaaran, way bannaan tahay bay dheheen, way bannaan tahay. Maxaa yeelay reerka maaragtay dhaqidiisa qayb ka ah. Waxay u soo deliishadaan athar ay culimmadu qaarra soo dhoweeyeen, qaarra ay daciifiyeen, oo Cumar binu Khadaab loo tiiriyo. Nin baa show zawjadiisii oona ayadu ayna jeclayn oo maaragtay muuqaalkiisa iyo xoogaa qurux show laga yar qurux badan yahay, cagajiid iyo waxbuu gabadhi ka dareemay. Markaasuu yidhi: ilaahay baan kugu dhaariyey, may jecesha horta, may jeceshahay? Buu yidhi. Haabay tiri. Markaasuu yidhi: ilaahay baan kugu dhaariyey, may jecesha? Gabadhi way cabsatay markaa haddee ilaahay ku dhaarato, wayna ogtahay inayna jeclayn ninka, inay been ku dhaarato khatar gashay ka yaabtay. Waxay tiri: niyo ilaahay haddaad igu dhaarisay kuma jeceli bay tiri. Ilaahay baad igu dhaarisay, haddaad ilaahay igu dhaarisay kuma jeceli bay tiri. Ninkii waa qaracmay, Cumar bin Khadaab buu kusoo dacweeyey. Waa Cumar waqtiguu khilaafada hayay bay ahayd. Isagoo ooyahay Cumar wuxuu: Cumar oo islaantiiba maanta waxaas igu samaysay, intaan idhi may jeceshahay bay tiri, kumaba jeceli bay tiri. Ayadiibuu u yeedhay markaa, ha loo yeedhi, way u timid. Markaasuu yidhi: maxaa aad u tiri ninkan kuma jeceli? Markaas waxay tiri: yaa amiira almu'miniin, anu waan iska dulqaadanhayey oo ninka ma jeclayn, laakiin waan dulqaadanhayey, wuu i dhaariyey bay tiri. Isagaa i qodqodo, wuxuu yidhi tiri inaad jecesha ii dhaaro. Haddee mar haddii ilaahay lagu dhaarinayo ma been baan sheegi bay tiri, wixii qalbigayga ku jiraan ku dhaartay bay tiri.
Cumar bin Khadaab kelima cajiib uu yidhiyo, wahal tubna albuyuut ila alixsaanu walislaam buu yidhi. Guryaha ixsaan iyo islaamnimo baa lagu wadaaye oo lagu dhisaaye, ma jacayl baad moodi buu guryaha inay ku wada socdaan? Waad u dhaaran buu, miyaan u dhaaro buu yidhi, inaad adoon jeclayn inaad tirahda waan jeclahay, waad u dhaaran buu yidhi, wax dhibana ma lahu ku yidhi. Guryuhuna waxay ku socdaan buu yidhi ixsaan iyo dulqaad iyo islaamnimo ayay ku socdaan buu yidhi. Dadkan guryaha wadalahoo dhan isma wada jeclo, wa ficlan waa saa dee, dadka guryaha wadalahoo dhan way is wada jecel yihiin. Waxaa laga yaabaa masaalix badan oo kale inay isu jidayso. Qaar baa carruurta danaynaya oo ciyaalkii bay ka fiirinayaan, qaar baa maaragtay iska dulqaadanhaya, qaar baaba laga yaabaa inay ajir ka raadsanhayaan. Waxyaabo fara badan baa jira oo reerka isu soo jiidi, ee ma ahun keliya maxaba ay isu jecel yihiin. Wahal tubna albuyuutu ilaa bilixsaani walislaam buu, islaamnimo iyo ixsaan baa guryaha lagu dhisaaye. U dhaaruu yidhi, adoona jecleen u dhaaro, waxaa tirahda waan ku jecelahay dheh. Marka xadiidka intaad la baxdaan gabdhaha dhaarinina, ama gabdhuhu yaynan ragga dhaarinin oo indhihin ii dhaaro, laakiin hadday ku tiraahdo inaad ila guursanaynin ii dhaaro, haddaad u dhaarati yaa weylak, ma guursan karti. Haddaad ku dhaarati ma guursan karti, waa khatar wey, iska ilaali. Ama ay ku tiraahdo ballan ii qaad inaad ila guursanaynin, niyo waan isguursanaynaa, gabadhaad shukaansanaysa jecleeda daba ordaysa, waan isguursanaynaa, laakiin shardi baan kula gelaya inaad ila guursanayn ilaa aan markaan dhinto xor baata, laakiin intaan wada joogna inaad ila guursanayn ballan iga qaad. Hadday ku tiraahdo oo ballan aad ka qaadi, uma dhowaan karti guur. Wain kaana bacd alculamaa ay diidaan, laakiin bacd alculamaa way bannaan tahay bay dheheen, way bannaan tahay bay dheheen inay shardiga inaad oofisi weye. Marka hore mubaax buu ahaaye. Marka arrimahaasoo kale ha isku gelina, waa khatar bay leedahay. Afkeennana waa isku ammaan, wax gabdhoonna maqlayaan male. Baabka ku soo xiga wuxuu yidhi baabu laa yasluxu lkadibu, beentu ma fiicno, beensheegu ma fiicno. Xadiidka 298, can Cabdillaahi ibni Mascuudin radia allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi calaykum, bimacnaa ilzimuu, laazima, bisidq, runta laazima, qowlan wa ficlan way, fa ina asidqa, runtu, yahdi, waxay u hanuuninaysaa qofka, ila albiri, wanaag bay u jiidi, wa ina albira, wanaagguna, yahdi, wuxuu u jiidayaa qofku u hanuuninaya, ila aljannati, janno. Macnaheedu runtu jannay kuu jiidi wey. Wa ina arajula, ninku, yasduqu, wuu run sheegi, xataa yuktaba, ilaa laga qoro, cinda Allaahi, alla agtiisa, sidiiqan, ilaa runbadano marka runbadana looga qoro. Wa iyaakum, waxaa idinka digahayaa, iyo walkadiba, been, fa ina alkadiba, beentu, yahdi, waxay u jiidi qofka, ila alfujuuri, faajirnimo iyo xumaan bay u jiidi, walfujuuruna yahdi, wuxuu qofka u jiidahayaa u hanuun, ila naari, naar. Wa ina arajula, ninkii, la yakdibu, wuu been sheegi, xataa yuktaba, ilaa laga qoro, cinda Allaahi, alla agtiisa, kadaaban, been badane ilaa looga qoro ayaa maaragtay heerkaasuu gaadhay. Marka waa khatar wey. Xadiidkaana waa xadiis saxiixa, Bukhaari iyo Xaakim iyo keyrkiiba way soo saareen. Marka beentu inayna bannaanayn min baabi daruura saddexdaa arrimood ayaa la baneeyey. Waxaa kaloo la baneeyo min baabi daruura ah qof daalimoo jaa'ir ah ama qudaacu duruq hadday qof rabaan inay dilaan oo qofkiina adigu ku soo magan galo, walaalaan nahay haddaad tidhaahdi ay daynhayaan, walaalaan nahaad dhihi, been baad sheegi si u badbaado qofka dhiiggiisa u badbaadiso. Hadday ku dhaariyaanna waad ugu dhaaranaysaa, weliba marka dhaartaana tawriyaad ka dhigano inaad Islaam muslim uu yahay oo islaamnimadka markaad walaalo ku tihiin, wallaahi waa walaalkay baad ku dhaaranaysaa. Marka taasoo kale waa min baabi daruuraadkaas wey, laakiin beentu guud ahaan waa arrin aan saxayn, waa aad u xun. Xadiidka 299, can Cabdillaahi bni Mascuud radi allahu canhu qaala, wuxuu laa yasluxu, ma suubadoo ma bannaano, alkadibu, beentii, fii jiddin, maaragtay si dhab ah, yacni adoo ulakac inaad been u sheegtay, walaa hazlin, kaftan, kaftan iyo dhab iyo dhab la'aanba been ma bannaano. Walaa an yacida, inuu yaboohana ma bannaano, u ballanqaado, axadukum, axadkiin, waladahu, cunugiisa, shayan, shay u ballanqaado, uma laa yunjizu lahu, uusan u fulinaynin, ayadna ma bannaano. Arrinta waa arrinaan saxayn. Xadiidkan waa xadiis saxiix, kii horuu la mid yahay. Idan beentu marnaba ma bannaano, jiddi iyo kaftan iyo dhab, haddaad kaftamaysi iyo haddaada kaftamayno dhab kaa tahay iyo haddaad ciyaaraysi iyo ciyaar la'aan ma bannaano. Haataa carruurtaad dhashay waxbaan kuu soo gadi intaad tiraahda inaada ballantii fulininna waa waxaan bannaanayn. Innagu waan ku badannaa arrinkaas. Cunuga saad iskaga reebtay baa laga yaabaa inaad tira waxbaan kuu keenhayaa, sidaasuu kaaga hadhay, hadhowna adoo iska socdaa u imanaysa. Lama ogola arrinkaas. Arrinka waa arrin aan saxayn, carruurta looma ogolo. Marka waa arrin aan saxayn. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadh saxaabiyada wiilkeedoo ka cararay ee rabto inay soo qabato, cunug yaroo ka cararay ay dhashay, yaa waxay tiri tacaal kaale bay tiri, timir baan ku siinhayaa. Waana gacanta intisaa tiri timirra ma hayso, timir baan ku siinaya kaale bay.
Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, amaa inak haddaadan siinin waxaad u ballanqaaday, waxaa lagu qorayaa beenaley baa lagu qorayaa buuri. Marka carruurta intii ballan loo qaado in looga baxo lama ogolo. Baabka kale ku soo xigay imaamku wuxuu yidhi, baabu aladii yasbiru calaa ada annaasi, baab alladii kii yasbiru ku sabra calaa ada annaasi, dadka dhibaatadooda. Qofka dadka la tacaamula oo dadka ku dhex jira oo wax u qabta, dhibka ayaga ka soo gaadhina ku sabra, inuu ka fadli badan yahay ninkaan intaa samayn karin. Xadiidka 300, can Ibni Cumar can inabiy sala Allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi, almu'minu alladii mu'minkaasoo yukhaalidu dhex gelaya annaasa dadka oo wayasbiru sabrahaya calaa adaahum dhibkooda, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min aladii kii mu'minkii laa yukhaalidu annaasa dadka aan dhex gelaynin, walaa yasbiru calaa adaahum dhibkoodana aana ku sabraynin. Xadiidka Tirmidi, Xaakim iyo kayrkiiba way soo saareen iyo Ibnu Maaja, waana xadiis saxiix. Macnaheedu qof mu'mina, labadu waa dad mu'miniina wey. Marka laakiin laba qaybood weeyaane, midna dadkii wuu dhex gelahayaa oo wax u qabanaya, ixsaan u samayn, la tacaamuli, wixii dhiboo xaggooda ka soo gaadhana wuu u dulqaadan, kaasaa ka khayr badan midkaana u dulqaadan karin oo iskaga fogaadaba. Idan xadiidka muxuu toos ooga hor imanhayaa maahmaada Soomaalida dhihi jireen, war muxuu ahaa bannaankii mara, maxaa la dhihi jiray? Waxaa la dhihi jiray muxuu ahaa? Libaax ma dila miyaa maradiis geed macnaa bannaankaba haddaad martid cid ku soo qabsan ma jirto, waxba kama jira waxaas. Yani inaad ixsaan, maxaa yeelay qofkan dadka dhex gelahaya acmaalu mutacadiyatu nafcuhaa wey. Qofkan markaad wax u qabati, kanaad wax siisi, kanaad taageerti, kanaad maaragtay aad islaax samaysay xagga, yani waad la daalaa dhacaysaa, dadkii baad maaragtay dowrkaadii baad qaadanaysa iyo ka yidhi anugu umaba dhowaanayaba. Ha shafeecin maxaa la dhihi jiray? Shar kuma yimaade, bimacnaa waxbaba ha qabaninba, cidba waxaa u tarin, wax shar oo ku iman waxba kama jiro, adoo meeshaada fadhiya lagu iman oo maaragtay lagugu dila haddii la doono. Marka qofka dadka dhex gala ee u dulqaata ee wanaagga u sameeyo ayaga la tacaamula ka khayr badan midka dadka ka fogaadoo dhahan waxba dad ku darsan maayo. Waa maarata ambiyada Ilaahay dhammaantood fiiriya, nabi meel cidlaa iska fadhiisa la yidhi ma jirin. Mid kastaba ummaddiisii uu ku dhex jiray oo wanaagga u sheegayo oo la dilahayo oo la aflagaadaynayo oo la waxaynayo. Marka inaad dadka la tacaamusho oo dhex gasho una dulqaadati baa ka khayr badan inaad arrintaas aad diidi. Baabka kale kusoo xooga baabu sabri cala aladaa. Taa hore wuxuu ahaa, marka kana waa si guud ahaaneed. Baabu sabri, sabirka, cala aladaa, dhibka lagu sabro. Xadiidka 301, can Abi Muusa Alashcari can inabiy sal Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi, laysa ma ahaanin axadun axad, aw laysa ma ahaanin shayun shay asbara mid kaga sabir badan calaa adan dhibaato yasmacuhu uu maqlahayo, dhib lagu sameeyey oo uu maqlahayo, cid kaga sabir badan ma jirta min Allaahi caza wajalla, alla xaggiisa. Wa innahum ayagu nimankii gaalada ahaa iyo mushrikiintu maarata layaddacuuna lahu, waxay alla u sheegahayaan waladan, walad bay u sheegahayaan, oo Ilaahay waxay leeyihiin Ciise waa wiil Ilaah, isagaa dhalay. Wa innahu allana la yucaafiihim maca daalika, wuu caafinaya, caafimaad buu siinayaa, wayarsuquhum, wuuna irsaaqahayaa, risqi buu siino, caafimaad buu siino, wahaakada. Xadiidkana Bukhaari baa soo saaray iyo Tirmidi, maxaa jeeda Bukhaari iyo Muslim intaba wuu soo saaray, iyo maaragtay Xaakimna wuu soo saaray kitaabu tawxiid, uu leeyahay baabu qowli llahi tacaala ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Marka cid kaga sabir badan dhibaato loo geysta Alla subxaanahu wa tacaala ma jirto. Alla wax gaadhsiin kara ma jirte, laakiin waxay ku sifaynayaanoo sifatu naqsi ah oo meel ka dhaca oo leeyihiin Ilaahay walad buu leeyahay iyo Ilaahay maarata xaas buu leeyahay, ciyaadan billaah. Alla marka waa ka hufan yahay, tacaala Allahu camaa yaquuluun. Wa maca daalika kuwii noocaas samaynaya, cibaadada la wadaajinaya, la yucaafiihim, caafimaad iyo barwaaqi iyo bashbash buu siinaya, wayarzuquhum, wuuna irsaaqaya, caafimaad buu siinaya, risqi buu siinaya, caqli buu siinaya, cimri buu siinaya, way barwaaqoobayaan adduunyada iska hadhow aakhira haba lagaba gooyaba, laakiin adduunka waa lagu badhaadhinaya. Marka wax kaga dulqaad badan dhib cid loo geystay Ilaahay cid kaga dulqaad badan ma leh. Xadiidka saddex, inagu wax yar baa bini aadamku qofaad wax yar ixsaan u samaysa hadduu dhib kuu geysto weligaa iloobi maysaba. Hebela soo kii waagi waxaa igu dhigaanoo saas sameeyey yaad maanta o dhan ku haynayna. Xadiidka 302, can Cabdillaahi huwa Ibni Mascuud wey, qasama annabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabigu wuu qaybiyey qismatan qayb, qaniimooyinkii waxyaabihii iman jiray, ka bacdi maa shay kaana u ahaa yaqsimu mid qaybiya, qaniimooyinkii waxyaabuhuu qaybin jiray buu nabigu qaybiyey. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi min alansaari, ree Ansaar ka mida, wallaahi baan ku dhaartay inahaa qaybintan ama inahaa midan la qismatun qaybin weeyaanoo maa uriida bihaa wajhullaahi caza wajalla, Ilaahay wejigiisa aan loola jeedin, waa midaan daacad lagu samaynin weeyaan. Oo nabigu wuxuu ku tuhmayaa cadaalad darro. Nebi Maxamed ninka tuhmay Muu malay inaad u ka badbaadi bini aadamkii Nabi Maxamed ku tuhmay, cadaalad darro ku tuhmay, adiga marka ma biyii ku cabaayaan? Qultu waxaan idhi buu yidhi, ana anigu haddaan Cabdullahi bin Mascuud la aquulanna waan u sheegi lilnabiy sala allahu calayh wasalam, nabigaan u sheegi baan idhi buu. Faataytu nabigaan u imid, wahuwa nabiguna fii asxaabihi, saxaabadiisa uu la joogo. Fasaarartuhu, waan ku siraystay oo dhegtaan u saaray buu yidhi. Fashaqa daalika, wuxuu dhibay calayhi, nabiga ayuu dhibay. Fashaqa daalika, arrinka wuxuu dhibay calayhi calayhi salaatu wasalaam, nabiga ayaa arrinkii dhibay. Watagayara wajhu, wejigiisana waa isbedelay. Waqadiba, waana cadhooday. Xataa wadidtu, ilaa aan ka jeclaaday, annii anugu lam akun inaan ahan akhbartu mid u sheeg. War maxaa kaa sheegsiiya baan heerkaasaan gaadhay. Uma qaala, markaasa nabigu wuxuu yidhi, qad uudiya, waa la dhibay Muusa, nabiyullaahi Muusa, biaktara, wax ka badan, min daalika, aniga dhibkii la ii geystay wax ka badan baa loo lagu dhibay Muuse. Fa sabara, waa sabray. Anigana asagaan ku dayana waan sabrahayaa wey. Maaragtay dariiqadoodii baan idan ambiyada Ilaahay baa saa loo dhibi jiray. Xadiidkan Bukhaari baa saxiixiisa ku soo saaray, Xaakim waa soo saaray iyo keyrka Muslimna waa soo saaray, waana xadiidka thaabitka wey. Idan Nabi Maxamed baa la dhibay oo la cadaalad ma samayse, adiga markaa xaggeed joogaysaa wey. Marka dhibka inuu qofku u dulqaato. Baabka kale kusoo xiga, baabu islaaxi daatilbayn, dadka dhexdooda wax ku dhex jira, dadka dhexdooda dhibaato ay dhacdo, inay islaax dhexdooda la dhigo laisku soo jiido waa shay waxaa weeyaan aad iyo aad u qiimo badan. Xadiidka 303, can Abi Darda radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi, alaa unbi'ukum, idiin warramaa, bidarajatin, daraja ma idinka warramaa, afdala, ka fadli badan, min asalaati waasiyaami wasadaqati, darajo salaada ka fadli badan oo soomka ka fadli badan oo sadaqada ka fadli badan ma idiin sheegaa? Qaaluu balaa bay dhaheen. Qaala wuxuu yidhi, salaaxu daati lbayn. Riwaayaad kale waxay islaax bay tanna, laakiin waxaa qoran salaaxu daati lbayn, laba qof dhexdood oo wanaag la dhigo. Wa fasaadu daati lbayn, laba qof dhexdood oo fasaad la dhigo oo laisku dirana, hiya alxaaliqatu, waa midda wax xiirta wey. Xadiid kalea wuxuu ahaa, laa aquulu inahaa taxliqu lshacr, timahay xiirtaa malihi, inahaa taxliqu maaragtay addiin, isku dirka dadka laisku diraya diinka ayay baabi'isaa, diin xumay qofka ku ridi. Dadkoo laisku soo jiido oo la heshiisiiyana waxa weeyaan aad bay u wanaagsan tahay. Su'aal baa halkaa kaaga imanoo waxaa lagu yidhi, islaaxu daatilbayn waxay ka fadli badan tahay salaada iyo soomka iyo sadaqaday ka fadli badan tahay. See oga fadli badan tahay? Ya waa salaad sunnaa iyo soon sunnaa iyo sadaqa sunnaa wey. Maxaa yeelay wax Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu fadli badan waa shayga waajibka wey. Marka shayga waajibka wax ka fadli badan male, sunno kama fadli badno. Marka salaadan iyo soonkan iyo sadaqadan laguu sheegi waa midii sunnada ahayd wey. Amaa hadduu waajib yahay kama fadli badno. Xadiidkana waa xadiis saxiixa wey, Abu Daawuud iyo Xaakim iyo Tirmidiba way soo saareen. Baabka kusoo xadiidka kusoo xiga 304, can Ibni Cabaas radia allahu canhuma fii qowlihi tacaala fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum, uu yidhi fattaquu llah maartay suurat Alanfaal. Qaala Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi tafsiirka aayadan, haadaa midkan taxriijun weeyaan, culays saaritaan oo min Allahi, alla xaggiisa ka yimid, cala almu'miniina. Taxriij bimacnaa culays lagu saarahayo iyo maaragtay xaraj dareensiin weeye, mu'miniinta la dareensiinaya xaraj oo ah haddayna arrinkaas samayn, an yattaquu llaha, ilahay inay ka baqaan, wa an yuslixuu, inay hagaajiyaan, daata baynihim, dhexdooda waxaana inay hagaajiyaan. Labadaa arrimood baaba, labadaa irid baaba kuu bannaanba, taqwada Ilaahay ood baqdi iyo wixii dhexdiinna yaallo xumaanood heshiis aad ka gaadhaan. Waaba labadaa arrimood. Labadaa haddiina samayna waxaa weeye dembi wax kaloo idiin bannaan ma jirto wey. Laa masaaqa linnaas siwa taqwa walislaax wey. Irid kaloo kuu bannaan ma jirto, alla ka cabsi iyo islaax daatalbayn, wixii dhexdiinna yaallo oo dhibaata inaad xallisaan. Labadaa irid baa kuu furan, mid saddexaad ma jirto. Xadiidkan sanad atharkan sanadkiisa waa saxiix, isagoo mawquufa, isagoo marfuucana waa la wariyey, Anas binu Maalik laga warina, min xadiid Anas binu Maalik. Baabka kusoo xigay wuxuu yihi baabu dacni fi lansaab, dadka nasabyaalkooda wax laga sheego, hebel ree hebel uma dhalanin, hebel waa nin saasa iyo wixii lamidka wax laga sheego, xumaatada ay leedahay. Xadiidka 305, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi, shucbataani, laba shay, laba sifo, laa tatrukumaa ummatii, ummaddaydu kama tegayso. Laba sifo xunxun ummaddaydu ma daynahayaan, anniyaaxata iyo wadacna fi lansaab. Anniyaaxata oohinta, yacni geeri iyo waxaa markay timaado oohinta la ooyhayo, iyo wadacna wax sheegitaan iyo duritaan, fil ansaabi, dadka nasabkooda la duro wax laga sheego.
Xadiidka Muslim baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Waa laba sifo xunxun wey oo jaahiliyadii ay samayn jireen. Niyaaxa oo markii geeri ay timaado ooyo, qofku ooyo, uubatayn iyo wixii lamidka, iyo dacni dadka nasabkooda wax laga sheego. Dacniga wuxuu ku leeyahay idkhaalu lcaybi fii ansaabi innaas taxqiiran liaabaa'ihim, aabbayogooda la xaqirahayo, iyo wa tafdiilan liaabaa'i anfusihim, kuwan xaqirahaya aabbayogooda ay dhaha way ka fadli badan yihin, ree hebel ree hebel baa ka fadli badan. Xagee dadku dhammaantood min Aadam bay ka yimaadeen, wa Aadamna min turaab wey. Laa fadla licarabiyin calaa cajabiyin wey. Wax fadli oo ilaa bitaqwa, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka abtir iyo fulaan iyo waxba, haddii abtir wax tarahayo, ee Nabi Maxamed eedaradii baa naar galeen, maarata Abulahab iyo Abu Taalib iyo naar bay galeen, iyo Cabdilmutalib iyo awowi Cabdilmu naar bay wada galeen macal aabihii. Awe abtir markaad wax taraya? Aweed waxba ma tarin abtir. Marka waa arrin khatara waa arrintaas. Baabka kusoo xiga baabu hijrati rajuli, ninka hijradiisa uu ka hijroodo walaalkii muslimka. Xadiidka 306, can Cawf ibnu Alxaarith ibnu Tufayl, wa huwa ibnu akhi Caaishata, maaragtay liummihaa, hooyada Caaisha nin ay xagga hooyada walaalo ka yihiin, nuugma ay walaalo ka yihiin ayaa wiiluu dhalay weeye. Wuxuu yidhi anna Caaishata radia allaahu canha xudithat, waxaa loo sheegay anna Cabdallaahi ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr oo habaryar ay u ahayd, qaala inuu yidhi baa loo sheegay fii baycin, beec oo Caaisha wax gaday, ama cataa'in wax siismo acdatu ee Caaisha wax bixisay, Caaishata Caaisha ay bixisay, ayaa wuxuu yidhi in loo sheego li Caaisha waxbay saa u iibisaa ama dadka saasay wax u siisaa la yidhi, ayaa wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay latantahiyanna, way joojinaysaa Caaishatu, Caaisha qaabka tasarufka noocaas mumadirnimo marka yuu ku tuunsan yahay, waa mumadirnimo leeyahay safiihnimo, arrinkaa way ka istaagaysaa. Aw la axjuranna calayha, ama cunaqabatayn baan kusoo rogi buuri. Marka asaga wuxuu u arkayay xukun sharci oo qaabka ay sadaqada u bixinayso iyo siday maalka u bixinayso inay tahay israaf nooc ahoo safiihnimo ah. Way ka joogi, haddii kale xajri baan kusoo rogi, cunaqabatayno waan ka joojinaya arrinkaas. Saasuu ku yidhi iyadoon la joogin, waana habaryartii. Fa qaalad waxay tiri, waana ninka loogu maarata kunyada loogu siiya Caaisha um Cabdullaahi baa la dhahaa, waa Cabdullahi bin Zubayr ninka marka loogu kunyoynayo wey. Fa qaalat Caaisha waxay tiri ahuwa qaala haada, Cabdullahi bin Zubayr baa saa yidhi? Qaaluu waxay dhaheen nacam. Dadku marka imtixaamkooda way u sheegeen, warkii baa loo keenay Caaisha. Qaaluu waxay dhaheen nacam, ha asagaa saa yidhi. Qaalat Caaisha waxay tiri fa huwa lilaahi, alla waxa u ahaaday nadrun nadar allaa ukallima inaan la hadlin ibna Zubayr, inaan la hadlin kalimatan abadan weligii. Ilaahay wuxuu igu leeyahay bay tiri, ama Ilaahay wuxuu leeyahay inaana oo nadar aan u gelahayaa Ilaahay inaana weligii Cabdullahi bin Zubayr aan la hadlin. Marka muddadii baa ku dheeraatay, salaantii bay ka diidday, wixii oo dhan bay diidday. Fastashfaca ibnu Zubayr wuxuu ka shafaaca dalbay bilmuhaajiriina, raggii muhaajiriintaa buu yidhi, xiina daalad markay ku dheeraatay hijratuha, hijradeeda iyaahu asagii ay ka hajirtay oy goysay, markay ku dheeraatay ayuu muhaajiriin wuxuu yidhi iga shafeeca qaada. Fa qaalad waxay tihi wallaahi baan ku dhaartay laa ushaficu, ma aqbalayo fiihi asaga shanigiisa axadan axad abadan weligii, axadaan ka shafaaca aqbali ma jirto. Walaa uxanisu, mana jebinhayo tiri nadri nadarkayga alladii kaasoo nadartu abadan aan nadray weligay ma jebinayo. Falamaa taala markuu dheeraaday Cali bnu Zubayr, markuu ku dheeraaday goyntii iyo hijradii ay ku samaysay, kallama wuxuu la hadlay Almiswar ibnu Makhrama iyo wa Cabdiraxmaan ibnu Aswad ibnu Cabdiyaquut, labadaas wahumaa labadoodaasna min Bani Zuhrata, reer Bani Zuhra oo Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Sacd bin Waqaas iyo familkoodii ahaayeenoo nabiga ree abtigii buu ahaa yay ahaayeen, oo maaragtay reer Bani Zuhra oo nabiga hooyadii qabiilkay ka dhalatay bay. Caaisha marka way jeclaan jirtay reerkaasoo nabiga iyadoo ku xurmaynaysay xidhiidhin jirtay. Hataa nabiga markuu geeriyooday ree abtigii si khaasaanaad u xurmayn jirtay. Labadaa ninoo nabiga ree abtigii ah ayaa maaragtay wahumaa ayaguna min Bani Zuhrata wey. Faqaala wuu u yimid oo faqaala lahumaa wuxuu ku yidhi anshudukumaa, waxaa idinku dhaarinhayaa Allah, ilahay baa idinku dhaarinhayaa, ilaa adkhaltumaanii inaad ii gelisaan mooyane calaa Caaishata. Ilahay waxaa idinku dhaarinhaya nimayo Caaisha, ilahay baa idinku dhaarinhaya Caaisha ii geeyo. Fa inahaa ayadu laa yaxilu lahaa xalaaluma wuxuu yidhi an tandura inay nadarto qadiicatii goynta i goynaysa inay ku nadarto uma bannaanuu yidhi. Fa aqbala bihi, marka xeelad bay sameeyeen waaka. Fa aqbala bihi waxaa la soo qaabilay Almiswar iyo wa Cabdiraxmaan ayay soo maartay Cabdullahi bin Zubayr bay soo qaadeen mushtamilayni, ayagoo ku soo duuduubeen soo huwiyeen caleyhi korkiisa biardiyatihima, go'yaalkoodii bay ku soo deedeen, dhexdayna soo gelien labadoo harraantii ka mareen oy dhexda geliyeen bay gu'i korka go' bay wada huwadeen ayagoo dhanba dhexdoodayna soo geliyeen.
Way soo kaceen marka ayagoo saa u wada socdaan. Gurigii bay soo istaageenoo xataa ista'danaa, ilaa idan ay weydiistaan, calaa Caaishata, Caaishay idan weydiisteenoo albaabkii garaaceen. Faqaalaa waxay dhaheen: assalaamu calayki waraxmatullaahi wabarakaatuhu, an nadkhulu, ma soo gallaa bay dhaheen. Caaisha way garatay sawdkoodii. Faqaalat Caaisha waxay tihi: udkhuluu, soo gala. Tawriyaday sameeyaan fiiriya. Qaalaa waxay dhaheen: kullunaa yaa umma maarata umma almu'miniin, dhammaantaanna ma soo wada gallaa? Dhammaantaanna xaggay ka wadaa, xaggay ka wadaan labadoodii iyo ninkii qarin hayeen? Yani dhammaantiin soo gala inay dhahday rabtaa yay rabaan ayagu. Waxay dhaheen marka: kullunaa yabna maaragtay umma almu'miniin, dhammaantaanna ma soo gallaa? Qaalad waxay tihi: nacam, udkhuluu kullukum bay tihi, dhammaantiin soo gala. Walaa taclamu, mayna ogeyn bale Caaishatu, anna macahum, macooda inuu yahay Ibna Zubayr, inuu la socdo mayna ogeyn. Falamaa dakhaluu, markay soo galeen oo saa u soo galeen, xijaab baa dee u dhexeeyo Caaisha xijaabka maradii dhinaca kale xijaabkii ka taag yay ka joogta. Falamaa dakhaluu, markay soo galeen, dakhala Ibnu Zubayr waa galay filxijaabi, xijaabkii u dhex jeeday, xijaabkii iyo meesha xaajiska yaallay buu intuu ka dhex dusay, lana habaryartiibu hayda. Wactanaqa Caaishata, Caaisha ayuu markaa mucaanaqeeyey. Wadafiqa, wuxuuna guda galay, yunaashiduhaa, inuu dhaariyo, yabkii asagoo ooyaya maaragtay ou leeyahay maaragtay salaanta iga qaad. Wadafiqa waxay guda galeen Almiswar iyo Cabdiraxmaan yunaashidaani inay dhaariyaan Caaishata ilaa kallamatu, inay wiilka la hadasho, wa qabilad minhu, ay ka aqbasho cudurdaarka. Wayuqulaani, waxayna dhahayeen: qad calimti, waxaad og tahay Caaishahay, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam nahaa, inuu reebay, camaa qad calimti, waxaad og tahay oo min alhijrati, fogaanshaah. Wa innahu laa yaxilu, xalaalumahu, lirajuli, ninkii, waa maxalushaahidkeena halka, an yahjura, inuu ka fogaado, akhaahu, walaalkii, fowqa halaati layaalin, 3 habeen wax ka badan. Qaala marka raawi wuxuu yidhi: falamaa aktaruu, markay badiyaan, altadkiira, xusuusin, iyo wataxriija, maaragtay culays saaritaan, dafiqad, waxay guda gashay, tudakiruhum, inay ayagana xusuusiso, watabkii oydo. Waa ninkastoo ninkii saa yidhi maaha, nadar baan galay bay dhahi. Marka way ooyeysa. Wa taquulu, waxayna dhihi: innii anugu qad nadartu, waa nadray, wanadruna shadiidun, waa adag yahay. Falam yazaaluu, kamayna zuulin, bihaa, iyada inay ku dheganaadaano hadalkay ku celceliyaan, xataa kallamad, ilaa ay la hadashay Ibna Zubayr ay la hadashay markaa. Uma actaqad, waxay xoraysay, binadriha, nadarkeedii, ilaana way jebisay, 40 raqaba, 40 addoon bay xoraysay. Idan nadarku muxuu ahaa? Kafaara gudkiisa waa kafaaratulyamiin wey, addoon la xoreeyey iyo wixii lamidka. Uma kaanat, waxay ahayd Caaisha, tadkuru, mid sheegta, bacda maa actaqad, intay xoraysay kadib, 40 raqaba, nadarkii uu ka jebiyey bay sheegi jirtay. Fatabkii, waa ooyi jirtay, xataa tabulla, ilaa ay qoysa, dumuucaha, ilinteedii, khimaaraha, khimaarkeedii, hagoogteedii maaragtay ay qoyso ay ooyi jirtay. Xadiidkana waa xadiis saxiix, Bukhaari baa soo saaray saxiixiisa, ad maaragtay Abu Cabdullaahi Alxaakimna waa soo saaray iyo keyrkiiba, oo baabu laa yaxilu lirajuli an yahjura akhaahu fawqa halaatin ayuu baabkaa ku soo saaray. Maxalu shaahidkeenna waxaa weeye hijrada qofka muslimka walaalkiisa muslimka waxday wax dhah maraan inuu ka haajiro 3 habeen wax ka badan lama ogolo, lama ogolo. Waa arrin khatara weeyaan, arrinta aad iyo aad bay khatar u tahay. Iyo tacriidka waxaa la yidhaha sarbeebku inuu bannaan yahay. Marka labada nin waxay Caaisho ku sireen, hoosta intay soo geliyeen bay waxay ku dhaheen: kullunaa nadkhul, dhammaantaanna ma soo gallaa? Ayadu mayna ogeen, haa soo galay tiri, soo galay ku tiri. Baabu hijrati lmuslimi, qofka muslimka hijradiisa iyo ka haajiritaankiisa walaalkiisa kale uu ka haajiro. Xadiidka 307, can Anas bni Maalikin radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabig wuxuu: laa tabaaqaduu, ha isu cadhoonnina, buqdiga iyo isnacayb ha samaynina wey, walaa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tadaabaruu, dhabarka ha isu jeedina, ha isgoynina wey, wa kuunuu ahaada cibaadallahi, addoommaha Ilaahayow, ikhwaanan, walaala noqda. Walaa yaxilu, xalaalumahu, limuslimin, qof muslima, an yahjura, inuu ka haajiro oo ka fogaado, akhaahu, walaalkii, fawqa halaati layaalin, 3 habeen wax ka badan. Hebel salaanta islaamka hataa iskama qaadnaan inagu dhaana, yani aniga hebel hataa isma salaanuu ku dhihi, dadkuba usii sheegiba. Waana arrin munkar oo xun wey inaad tidhahda hebel isma salaanno, waa ceeb wey, waana dembi, waa arrin khatara wey, lama ogola arrintaas. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Xadiidka 308aad, can Abi Ayuub Alansaari wey, saaxiba rasuulillahi ama saaxibi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabi wuxuu: laa yaxilu, xalaalu ma oho, liaxadin axad. Tii hore wuxuu ahaa maaragtay walaa yaxilu limuslimin be, kana liaxadin wey. Laa yaxilu liaxadin axad xalaalu ma oho an yahjura, inuu ka fogaado, akhaahu, walaalkii, fawqa halaati layaalin, 3 habeen wax ka badan, yaltaqiyaana, iyagoo kulmahayaan, oo fa yasudu uu jeedsanaya haadaa midka, wayasudu haadaa, kaana xagga u sii jeedsanaya. Wa khayruhumaa, labadooda midka u khayr badan, Alladii kii weeyaan yabda'u bisalaami, salaamta bilaaba. Laba qof 3 beri ka badan inay kala maqnaadaan lama ogolo, oo intay isu yimaadaan haddana ay kala jeedsanayaan. Midkooda u khayr badan waa midka salaamta bilaaba wey. Bukhaari, Muslim iyo kayrkood baa soo saaray. Idan lama ogolo arrimaha 3 beri ka badan lama ogolo. Xadiidka 309, can Abi Hurayrata can inabiy sal Allahu alayh wasalam qaala nabi wuxuu: laa tabaaqadu, buqdi waa isnacayb iyo ismaartay kala fogaansho. Walaa tanaafasuu, tanaafus ha samaynin iyo tartan aad isku nacaysaan iyo tanaajus wixii lamidka. Wa kunuu ahaada cibaadallaahi, addoommaha Ilaahay ow, ikhwaanan, walaalo noqo, walaalo fil islaam noqda. Xadiidkana kii horaan soo marin oo kale Bukhaari baa soo saaray iyo Muslimba. Marka wuxuu leeyahay Sheekh Albani: walaysa cinda Albukhaari walaa tanaafasuu ma ahayn, bal fii riwaayati Muslim ayuu ahaa, riwaayadda Muslim. Baabka kale ku soo xiga ama xadiidka kale ku soo xiga wuxuu sheekhu yidhi xadiidka 310, can Anas bni Malikin ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, nabi wuxuu yidhi: maa tawaadda, isma jeclaadaan, ithnaani, laba qof, filaahi, alla dartii isuma jeclaadaan, caza wajal, aw fi lislaami, islaamnimo isma jeclaadaan, oo fa yufariqa baynahumaa, ay kala tagaan, ilaa bidanbin, dembi mooyaane wax kaloo kala geyn, dembi baa kala geeyey, yuxdithuhu, uu soo diriyey, axaduhumaa, midkood. Waxaa idiin qoran fa yufariqa baynahumaa awalu danbin, saasaa idiin qoran. Nusukhda qaarkood sida sawaabka ilaa bidanbin wey. Yacni laba qof Ilaahay dartii isuma jeclaadaan, haddana isuma cadhoodoona ma kala tagaan, ilaa dembi baa kala geynaya, midkood uu galay. Yani Ilaahay dartii haddaad isu jeclaydeen, dhexdiinna haddii xurguf timaado iskamayna imanine, axadkiin dembi uu la yimid, haddiina labadiinuba la imanin, axadkiin dembi uu la yimid darteed weeyaan waxa shaydaan uu dhexdiinna xumaatada u dhigay wey. Maa tawaada, isma jeclaadaan, ithnaani, laba qof, filaahi, alla dartii, caza wajal, aw fi lislaami, oo fa yufariqa baynahumaa, dhexdooda marka lama kala geeyo, lama kala fogeeyo, ilaa bidanbin, dembi mooyaane, yuxdithuhu, uu keeno, axaduhumaa, midkood. Dembi midkood uu la yimid baa uun lagu kala fogeeyey labadaa qof, wa ilaa iyadoona dembi waxba lama imaanin ma kala tegahayaan labadaa qof. Xadiidkana waa xadiis saxo, Adab almufrad bas baa soo saaray Bukhaari. Xadiidka 311aad, can Hishaam ibnu Caamir Alansaari, ibnu maartay ibni cami Anas binu Maalikin, Anas binu Maalik bay ilmaadeer ahaayeen. Wa kaana, wuxuuna ahaa, qutila, mid la dilay, abuuhu, aabihii oo Caamir Alansaari, aabihii, yowma Uxudin baa la dilay. Annahu samica, waa maqlay, rasuul Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, asagoo nabigu leh: laa yaxilu, xalaalumahu, limuslimin, qof muslima, an yusaarima, inuu gooyo. Saarimku waa iqdaac, goyn wey. Inuu gooyo musliman, qof muslima, fowqa halaatin, 3 beri wax ka badan inuu gooyo uusan la hadlin ma bannaano. Fa innahumaa, labadoodaas, naakibaani, kuwa ka leexanaya way, can ilxaq, xaqay ka leexanahayaanoo xaq kuma taagna, maadaama intay joogtaynayaan calaa siraamihimaa, goyntooda isgooyeen oo midba mid kale uusa salaamayn, intay arrintaa ku jiraanoo 3 beri ka badan ay tahay, waxaa weeyaan xaqii way ka leexdeen oo wadda xaqa ma hayaan. Wa ina awalahumaa, kana ugu horreeya, fay-an, noqoshada, yakuunu, wuxuu noqonaya, wuxuu ahaanayaa, kafaaratan, kafaara gud, canhu, xaggiisa, sabquhu, hormaritaankiisa u hormaray, bilfay, noqodka uu soo noqonayo isagu kakii kale kala hormaray, kafaara gud bay u noqonaysaa. Wa in maataa, hadday dhintaan, calaa siraamihima, goyntay isgooyeen oo ina isalaamayn saa hadday ku dhintaan, lam yadkhulaa, ma gelhayaan, aljannata, janno, jamiican, labadooduba, abadan, weligood janno geli maayaan. Wa in sallama, hadduu salaama, calayhi, korkiisa, midkood baa mid kala salaamay, oo fa abaa, uu diido kii kalena, an yaqbala, inuu ka aqbalo, tasliimahu, salaamtiisa, iyo wa salaamahu, salaamtiisa, tasliimahu, salaamintiisa, iyo wa salaamahu, salaamtiisa, uu maarata inuu ka aqbalo uu diido, radda calayhi, waxaa ka radinaya kii salaamay, almalaku, malag baa ka radin. Wa radda, waxaa radinaya, cala alaakhari, kii wax diidanaya, ashaydaanu, shaydaan baa ka radinaya. Xadiidkaasna waa xadiis saxiixo, Adabulmufrad buu Bukhaari ku soo saaray. Labadan qof hadday saa ku dhintaan, horta waxaa la yidhi xaq kumay taagnaa intay 3 beri ka badan ay kala maqan yihiin, xaq kuma taagno oo baatil bay ku taagan yihin, wey shaydaan baa duufsaday wey. Sidaa hadday ku dhintaanna, ama waxaa la yidhi midkood ka u soo horreeya ee soo noqda, noqoshadaa uu kala hormaray kii kale kafaara gud bay u noqon baa li. Amaa hadday ku dhintaan janno geli mahayaan baa li, jamiican, abadan, weligood. Arrintaa haddayna kufri la imanin janno abid ma gelayaan, waa waciid wey. Laakiin maca alawaliin wey, kuwa u horreeya la geli mahayaan wey. Laakiin aakhirkooda haddii naar looga soo goy dembiga ay galeen, aakhirkooda janna u dambaynaysa. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa wey. Wixii aan shirki ka ahayn mashii'ada Ilaahay buu ku jiraa, ku jiraa, ciduu doonu u dhaafi, Cidduu doonana intuu ciqaabayo aakhirkooda ay janno iman hayaan. Xadiidka 312aad, can Caaishata radi Allahu canha qaalat qaala rasuululahi baa wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: innii anugu laa acrifu, waan garan buu yidhi, qadabaki, Caaisha, cadhadaada iyo wa ridaaki, markaad raadli iga tahay iyo markaad ii cadhaysan tahay anugu waan aqaanaa buu nabigu yidhi. Qaalad waxay tihi: qultu waxaan idhi: wa kayfa tacrifu, seed ku garan daalika arrinka, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow? Qaala wuxuu yidhi: innaki adugu idaa kunti markaad tahay raadiyatan mid raadli ah oo ani aad ii cadhaysnayn, qulti waxaad dhihi markaad dhaaranaysi: balaa wa rabbi Muxammadin baan ku dhaartay baad dhihi, balaa wa rabbi Muxamed baan ku dhaartay, Muxamed rabbigii baan ku dhaartay. Wa idaa kunti haddaad tahay saakhidatan mid cadhaysanna, ii cadhaysanna, qulti waxaad dhihi: laa wa rabbi Ibraahiim, Ibraahim rabbigii baan ku dhaartay oo magacaygii baad yaad ka leexan buuri. Qaalad waxay tihi: qultu waxaan idhi: ajal, waa runtaa nabiyow, rasuul Allow, lastu miihi bay tiri uhaajiru mid ka haajirta oo ka fogaata ila smaka, magacaada bes baan ka fogaan bay tiri, laakiin intaa ka badan nacayb ma qaadi karay tiri. Marka xadiidkan waa xadiis saxiix, Bukhaari baa soo saaray iyo Xaakim iyo Muslim intuba. Xadiidka baabka kale kusoo xiga, baabu man hajara akhaahu sanatan, ninka walaalkiis sanad aan la hadlin oo ka hajiray, khuduurada ay leedahay. Xadiidka 313aad, can Abi Khiraashin Assulami ama Assalami annahu samica, waa maqlay, rasuulallahi sala Allahu alayh wasalam yaquulu isagoo leh: man hajara, ninkii ka haajira, akhaahu walaalkii, sanatan, sanad kaamila ninkaan walaalkii la hadlin, fa huwa ka safki damihi, dhiiggiisa oo daadiyey buu la mid yahay, adoo dilay buu la mid yahay xagga dembiga. Walaalkaa oo muslima sanad haddaadan la hadlin, adoo dhiiggiisii daadiyey oo dilay bay la mid tahay dembiga weynankiisa wey. Wa fii riwaayatin waxaa can Cimraan ibni Abi Anasin xadatha, wuxuu sheegay ana rajulan, nin oo min Aslam, reer Aslam ka dhashay, oo min asxaabi nabiy sala Allahu alayh wasalam ayaa xadathahu u sheegay can inabiy sala Allahu alayh wasalam qaala inuu nabigu yidhi, fadakara naxwu, xadiidkan buu sheegay ku lamida. Wa fi lmajlisina Maxamed ibni Munkadir baa ku sugnaa iyo wa Cabdullaahi ibni Abi Cataab. Faqaala waxay dhaheen: qad samicnaa, annaguna waan maqalay, haadaa xadiidkan, canhu, ninkan Cimraan baan ka maqalay, maarata yaanu ka maqalay. Idan marka xadiidkan Adab Almufrad baa soo saaray, Bukhaari ku soo saaray, waana xadiis saxiix. Idan khuduurada iyo dembigiisa weynaantiisa, muslim walaal islaamnimo aad ku walaalowdeen, haddaad doonto maad nasab walaalo ku tihiin ku noqotaan, ooda la hadlin sanad kaamila, dil bay la mid tahay. Waa arrin aad iyo aad khatar wa wey. Baabka kale kusoo xigo wuxuu yihi baabu almuhtajirayni, yani labada kala haajirtay ee kala fogaatay, muhtajirayn ama muhtajiriina, kuwa kala fogaada. Xadiidka 314aad, can Abi Ayuub Alansaari radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yaxilu xalaaluma, waa xadiidkan hadda soo maraynay, laa yaxilu xalaaluma limuslimin, qof muslima, an yahjura, inuu ka haajiro, akhaahu walaalkii, fowqa 3 ayaamin, 3 maalmood wax ka badan inuu ka maqnaado, yaltaqiyaana, iyagoo wada kulmahayaan, oo fa yucridu uu jeedsanaya haadaa midka, wa yucridu haadaa kaana uu jeedsanaya. Wa khayruhumaa, labadooda midka u khayr badan, alladii kii weyan yabda'u bilaabaya bisalaami, ninka soo noqodka ku soo noqonoo salaamta ku bilaaba waa ninka ugu maaragtay ugu khayr badan oo ugu fadli badan wey. Bal baabka halkaa inoogu joogo. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.